مناجم القيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta khayrka jecel ee soo xaadirtay barnaamijka, waa taxanaha barnaamijkeenii dowladda bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay. Caawadoo kale waxaan u ballansanaan jirnay barnaamijkii nadwada ahaa ee aan kolba ku falanqeyn jirnay xalaqo ka mid a xalaqaadka ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaanka. Caawa xalaqadeennu ciwaankeedu wuxuu yahay Ramadaanka iyo caafimaadka, xiriirka ka dhexeeya, oo aynu jeclaan lahayn in mawaadiic kala duwan oo la xiriirta cinwaankan aynu la niqaashno martideenna. Caawa waxaa barnaamijka marti inoogu ah Fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Shukran.
Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Doctor Saadiq Maxamed Daahir. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin, waadna mute galaysa.
Shukran doctore. Haddaan kaa bilaabo, waxaan jeclaan lahaa bal si guud inaad noogu dulmarto maxay tahay calaaqada ama maxay tahay xiriirka ka dhexeeya soonka la soomo bisha Ramadaan iyo caafimaadka. Bal si guud inoogu dulmar, maxay yihiin faa'iidooyinka caafimaad ee jir ama ruuxi ee laga dhaxlo soonka bisha Ramadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبها أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad baan marka hore ku salaamahaya adiga iyo martidaba iyo Sheekh Maxamuudba. Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada barnaamijkiina. Midda koowaad waxa weeyaan, haddaan barnaamijka hore usii galo, Ilaahay ummadda muslimiinta ah ama ummad kalaba kuma faral yeelo wax inta badan aan faa'iido lahayn. Siyaamkuna wuxuu ku jiraa ama soomkuna wuxuu ku jiraa mabaadi'da ugu waaweyn ee Islaamka. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka laa yumkin inaysan aslan aysan jirin wax muhiimadahoo uu soomku leeyahay haddayna jiri lahayn inaan dadka lagu faral yeeleen. Marka manfaco daahira iyo tu baatina labadaba wuu leeyahay. Xikmaddana markii la raadinaya, wax xikmad ah sideedaba waxyaabaha cibaadaadka ah, xikmad ama maaragtay tacliil ma gasho, sideeda unbaa lagu qaataa mooyaane. Waxaa la yidhahdaa alaslu fi lcibaadaat annaha laa tucallal. Marka haddii faa'iido laga dhex arko iyo haddii aan laga dhex arkayninba in lala yimaado weeye. Haddana xikmaddu ma diideyso in qaybo ka mida xikmaddaas ay dadkuna gartaan Ilaahay uu faral yeelay. Haddii laga fiiriyo marka xagga sixada iyo soomka, waxyaaba lasoo koobi kara maaha xaqiiqatan, waa wax aad u weyn. Muslimiintuna ama culimmadeeduna, caafimaadka iyo culimmada diinta Islaamku labadaba wax fara badan bay ka qoreen, iyaga oo ka qoraya majaalo aad u fara badan oo u baahan mid walbaba in sidiisa baxth loogu sameeyo. Wax lasoo koobin karana ma aha fawaa'idiisu. Marka markii la dhaho soomka iyo faa'iidada uu u leeyahay maxay tahay insaanka, sida ay cibaado kastaba insaanka faa'iido ugu leedahay, insaanku faa'iidooyin badan buu u leeyahay, Ramadaanku ama soonku faa'iidooyin badan buu insaanka u leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiiman ee la garan karaana laba qaybood baa inta badan loo qaybiyaa, ay u qaybiyaan culummadu. Qayb waxa weeye, waxay dhahaan inuu amraad mucayana uu ka yahay ka hortag ama wax la yidhaha wiqaa'i, oo uu dadka ka ilaalinayo amraad aad u fara badan oo inteeda badan jismi ah. Marka koowaad waxay u qaybiyaan amraadda ama maaragtay cudurrada qaybta uu ka hortagayo, qaybna inay tahay mid jismi ah, qaybna ay tahay mid nafsi ah. Oo amraadda nafsiga ah intooda badan soomku waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yahay cawaamisha ugu muhiimsan ama faktarada ugu muhiimsan ee ka hortaga Sida maaragtay waxa la yidhahda ikti'aabka ama depressionka waxa la yidhahda iyo stresska iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale uu leeyahay muhiimka yahay dadku aadka uga hadlaan waxaa ka mid inuu yahay jaanibka jismiga ah oo cudurrada ku dhaca jismigana inuu yahay. Taasaa marka aad culummadu markaa ay u baxdiyaan, gaaliya islaamba. Marka haddii xataa laga tago muslimiinta oo aad u baxdiyey oo fawaa'id fara badan iyo kitaab fara badan ka qoray, gaalada laftigeeduna dad badan baa wax ka qoray. Waxayna intooda badan wada odhanayaan in uu hadduusan waxyaabaha ugu waaweyn ee uu leeyahay Ramadaanku ama soomku uu leeyahay inay tahay in uu la dagaalamo si guud cudurrada jidhka ku dhaca ama kansarada ah ama manaacada oo uu qaweeyo ama sonkorta uu ka hortago. Marka sababahaasoo dhanna waxay u baahan wax pathophysiology la yidhahda in laga hadlo. Haddii la dhaho ama cudur walba oo uu wax ka geysto ama uu wax ka taraha laga hadlo si guud, oo isagii baa cudur, marka isaga wax u baahanaya in pathophysiology laga hadlo ama wax la yidhaahdo al-aaliya alfisiolojiya al-imraadiya aw almaradiya, taasoo iska arrin mucaqada iska inaan hadda meeshan aan ku sharxo qaybo fara badan oo ka mid ah. Laakiin waxyaabahay dadku fahmi karaan waxaa ka mid ah in uu sonkorta, cudurka sonkorta la yidhahdo oo kale oo dadka fara badan haya adduunka, qaybtiisa labaad, isagaa laba qaybood ah, oo qaybna waxaa la yidhahdaa type 1 ama maaragtay qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Marka qaybtiisa labaad oo inteeda badan ka timaada cawaamil aan toos ula xidhiidhin insuliinka ama maadada hormoonka ee jidhku uu soo daayo meesha soo dayso oo la yidhahdo pancreaska ama bogga Soomaalida u taqaano, Carabigana almucad kale la yidhaahdo, aysan toos ula xidhiidhin. Naqsi baa ku jiraya, laakiin waxyaabaha kale ee jidhka uu leeyahay ayaa ka fara badan dhibkaas. Marka midaas way tahay. Waxaa kale muhiima waxa weeye amraadda ku dhacda waxa la yidhaha, hadduu Ilahay ku sigol yahay, wadnaha iyo xididada dhiigga oo dhiigkarka iyo stroga waxa la yidhaahdo ama shalalka nisfiga dadka ku dhaca, waxyaabahaasoo dhanna inuu ka hortegayo. Sababta uga hortegahaya ugu fara badanna waxa weeye gaajadu ama markuu ruuxu uu sooman yahay waxaa jidhka laga saarahayaa mawaadda sunta keentay ee jidhka. Masalan waxaa aad u shaqaynaya kabadka oo meesha sunta lagaga saaro. Waxaa la joojinhayaa wax fara badan, sonkortii jidhka ku jirtay iyo shuxuumtii jidhka ku jirtay ama duhuuntii jidhka ku jirtay waa la gubahayaa. Mawaadda ka soo baxaysa markii la gubo mawaaddaas jidhka ku jirta ee sonkortii la gubo, waxaa nasanhaya, si toosa u nasanaya boggii ama mucaadkaladii bankriyaskii baa nasanaysa. Mawaaddii jidhka ku badnayd ee dhimatay oo dhanna jidhka wuxuu taxfiis ku samaynayaa wax fara badan, brotiino mucayana oo soo daynaya mawaad mucayana, kadibna intii dusha lagaga qabto mawaad kasta oo sunahayd oo jidhka ku jirtay ama unugyadii dhintay ee jidhka ayuu haddana unugyo jidhka ka mid ah sii liqaya. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa ku qaatay 2016-kii afar nin oo gaalo ah oo labana Japanese ay yihiin, labana ay American yihiin, laakiin hal nin baa usii xoog, Yoshana la yidhaahdo, baa usii xoog badnaa, ayaa waxay ku qaateen Nobel Prize medicine kaga qaatay waxaa la yidhahdaa autophagy. Marka autophagygaas ama waxaa la yidhahdaa aliltihaam daati, iscunidda weye. Amraad ka dhalashana way jirtaa iscunidda. Marka unugyada xanuunsan ee jirka ku jira ama la yidhahdo unugyada sarataanka ama unugyada dhintay ee jirka ku dhex jira ayaa markuu jirku uu dareemo uu insulinkiina fadhiisto, jirkuna uu gaajoodo, ayaa lagu samaynhayaa, waa la carinayaa, kadibna waxay liqayaan oo dib u cunayaan unugyadii xume ee jirka ku jira iyo suntii uu jirku soo dayey oo dhan baa la cunayaa. Marka jirkay ka sifaynayaan dhammaan waxyaabaha xunka oo dhan ayay ka sifaynayaan. Waxaa kaloo ay gubayaan cholesteroolka qaybtiisa xunta. Cholesterolka laba qaybood buu leeyahay. Marka qaybtiisa jidhka dhibka u geysata oo xididada isku taxda oo markaana samaysa jaldaadka waxa la yidhahdo ama shalalada jirka ku dhaca iyo wadnaha xididadiisa oo xidhma oo amraadda ugu badan ee adduunka loo dhinta ah ayay iyadana ayay sifaynaysaa. Marka cholesterolkiina dhinacaasay kala dagaalamaysaa. Waxyaabahan la yidhaahdo rheumatismka iyo waxyaabaha lamidka ah, jilbaha oo dadka xanuuna iyo iyadana waxay leeyihiin iyo dhammaan iltihaabaadka kala duwanba ama waxa la yidhahdaa caabuqyada kala duwan ee jirka ku dhaca, iyadana kayfiyadda uu u saamaynayo Ma dul istaagin, laakiin waxaa jirtay nin inuu Jarmal ahaan filahayo 1917kii oo ciidan ahaa oo jilbaha laga qabtay oo culummadoo dhintay wax ka qaban waayeen. Dhakhtar uu maalin iskaga yidhi un iska soom. Kadibna wuxuu samaystay ciyaado la yidhaahdo therapeutic fasting, ciyaadada ama maaragtay lagu daweeyo dadka soonka. 1920kiibuu aas-aasay, ilaa haddana way jirtaa Germany, adduunka o dhan baa looga yimaadaa. Carruurtiisii, wiilkiisii hadda waxaa dhakhtarka oo haysta wiilkiisii saddexaad. Isagoo 1920kii buu aasaasay, ilaa hadda way jirtaa oo taqriiban dhowr iyo sagaashan, hadda 100 sanoba way ku dhowdaan filaya, 100 sano way hadda, 100 sano iyo 1 sano hadda jirtaa ciyaadadaasi. Waxay ku jirtaa meelaha loo taga dhakhaatiirta, meelaha ugu waaweyn Jarmalka, weliba duwal islaamiya ka mid a dadka taga. Waxay u tagaanna waa un soon, soon baa loo tagaa si ay kayfiyada soomka. Marka soomka fawaa'idiisu aad bay u fara badan tahay, laakiin faa'iidada faraha badan yaa ka faa'iidaysan kara baa su'aalaha. See looga faa'iidaysan karaa? Ma garanaya inta ay su'aashaadu la eg tahay aad siisay iyo inta waqtiga loogu talagalay, adaa kolba ii sheegaya. Marka taasaa marka inta u badan dadku ay isweydiiyaan, see looga faa'iidaysan karaa, yaase ka faa'iidaysan kara? Ma cid walbaa ka faa'iidaysan karta? Ma cid walboo soonta miyay ka faa'iidaysatay? Mise dad mucayana unbaa faa'iidada faraha badan ee inta badan amraada iyo waxyaabaha nafsiga ee igti'aabiyaadka iyo ka faa'iidaysan kara? Marka su'aalahaasi waa su'aalo madruuxa, sideeda la isku weydiin doonaa, markeedan ka hadli doonaa hadduu waqtigu uu fiisaamayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, doctore. Waxaan su-aasha xigta jeclaan lahaa inaan siiyo fadiilata Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekhana, markii laga hadlayo soonka, weliba dadku fataawada ugu badan ay su-aalaha ugu badan ay isweydiiyaan, marar badan waxaa soo noqnoqda caafimaadkana la xiriira mawduuceena caawa, su-aasha ku saabsan dadka doonanaya daawooyinka. Daawooyinka qayb waa caadi oo dadku way garanayaan inay soonku jebinayaan, wax laale wixii afka laga qaato, mataqaanaa, ama ha noqoto goojo afka laga qaato ama kiniini la liqo ama sharoobo ama wixii lamid ah. Laakiin waxaa jira qaybo badan oo keenaya ishkaal, dadkuna in badan ay soo celceliyaan su-aashooda: soonka ma jebiyaan? Xad intee la eg baa soonka ka jebisa? Haddaan tusaalooyin usoo qaato, cirbadaha la isku duro, tallaal ha noqoto, faleembooyinka nafaqada ama faleembooyinka xanuun baabi'iyaha ama antibiotiga ah, goojooyinka laga qaato sanka iyo indhaha, dadka mataqaanaa ay qaataan daawooyinka laga qaato farjiga ama duburka, iyo waxyaaba noocaasoo la xiriira sida qalliinka oo la galo, anestheticska, suuxiyaha. Waxyaabahaasaan jeclaan lahaa, sheekhu, inaad noo dulmarto. Xad intee la eg ama qaybteebaa jebisa soonka, maxayna tahay waxa lagu qiimeynayo, factorka ama criteriaha lagu qiimeeyo inuu soonku jabo iyo in kaleeto? Tafadal, sheekhana.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. Masalada waxyaabaa soonka jabiya, sidaa su-aashaada qaybtii u dambeysay ahayd, waxaa muhiim in la sheego qaacidadu waxay tahay la tixraacayo. Mar walba qofka waxbaa la soo dersi karaa, laakiin inuu helo qaacida uu tixraaco. Waxyaaba hadda aad sheegtay isku qaacide maaha. Waxyaabana waxyaabaha qofka garashadiisa iyo joogista caqliga la xiriira. Waxyaabaha qaarna waxyaaba jirka galaya la xiriira, sida meel kasta si loo isticmaalo hadba. Marka laba qaaciday kala leeyihiin, oo midda waa suuxdintii iyo qof la suuxiyey iyo wixii lamidka ah. Mas'alada garashada iyo joogisteeda la xiriirta, soonku inuu waajibo, marka labaadna qofka ka ansaxo, waxaa asaas oo ah inuu yahay qof caqligiisa iyo garashadiisu ay joogto, qofkaasoo ah qof qasad iyo niyo yeelan kara oo niyoon kara. Haddii marka horeba aanay garasho jirin ilmo yar oon garasho gaadhin yahay ama waayeel garasho ama jiman iyo shayaadiin ku dhacay sabab ha u noqdaan, ama sixir iyo falal lagu sameeyey sabab ha u noqdaan, ama shilal iyo dhibaato iyo nabarro ku dhacay sabab ha u noqdaan, ama waxyaabo kale sabab ha u noqdaan. Muhiimaddu haddii caqliga iyo garasho aanay jirin, soonna waajib kuma aha, qasad iyo niye iyo ku talagalna kama suuragal ah. Saa darteed soonku ma ansaxayo. Waxaa soo haray haddii uusan joogto ahayn oo wax marmar ku dhaca uu yahay, oy fuqahadeennu carabiga u yaqaanaan aljunuun almutaqatic, qofka maankiisu tegaya ee soo noqonaya haddii uu yahay, qofkaasi laba mid buu noqda qaacidada la raacayo. Wakhtiga soonka laga rabiyo waajibkiisu waa maalintii fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxda dhicitaankeeda iyo maqribka wey. Intaas oo dhan baa la eegayaa maankiisa iyo garashadiisu ma wada maqnayd mise qayb ka miday joogtay. Hadday wada maqnayd maalintaa kama ansaxayso, qasadkeedii iyo niyadeedii lama iman karo. Hadday qaybna joogtay qaybna maqnayd, qofkaasi laba xaaladood baa isugu timid. Qofka hadday laba xaala isugu timaado, mid baa la raacaa, la xoojiyaa. Maalintoo dhan inuu garashadu joogto qasab maaha. Hadday qaybo ka mida uu miirsado, ama gelinka hore ha noqo, mid dhexe ama gelin dambe ha noqotee, qofkaas soomkiisu u ansaxayaa. Saas darteed qofka suuxdintu ku dhacdo, qofka laga yaabo in irbadiya la siiyo la suuxiyo saacado maalinta ka mida, waxay la xukum yihiin qofka hurda. Qofka hurdana soonku waa ka ansaxa. Haddaba hadday tahay qaybta koowaad ee masalada joogista garashadu, dee maalintii oo dhan garashadu maqan tahay, soonka ma ansaxay. Hadday qayb ka mida joogto, soonku wuu ka ansaxayaa. Ma haddii uu soomo wey. Haddii uu qof xanuunsan yahay oo iska afuro, dee qofkii afuray ee xanuunsanaya afurka loo ogolaa buu noqonaya. Taasi waa qaacidada qaybta koowaad aan kaga baxo. Qaacidada qaybta labaad ee cunooyinka iyo cabitaanka iyo waxa la xiriira. Markii saddex la helo guud ahaan wixii cunno ah iyo cabitaana, saddex arrimoodba aasaas u ah. Mid waxaa weeye waxa jirka gelaya, midna waxaa weeye meesha uu ka gelayo, midna waxaa weeye halka uu gaadhayo. Waxa jirka gelaya waa waxay fuqahadeen caynta u yaqaanaano, wax la arki karo ama la taaban kara waa inuu yahay. Hadduu yahay waxaan la arki karin lana taab ama lana taaban karin, soonka waxba uma dhigo. Qiiq baa galay, waana halkay ku salaysan tahay bahallahan dadka neefta iyo caburku intuu qabto ay isku buufiyaan, afka lagu buufsadee neefta iyo loo isticmaalo, soonka ma jebiyaan, hawo wey. Hawaduna dabayshaa socotaba qofka way geli kartaa. Haddiiba iyadoo dabayl qabow dhacaysa waxay ka hadlaan, intaad meel dabayl si fiican ugu dhacaysa istaagta, afka baad u kala qaado, hawadii dabayshu ku guranto, soonka waxba uma dhimayso. Bukhaaqamna hadduusan qaarkii wax la soconin, way hawo keliya tahay, waxba uma dhimayso. Halkaa waxaa weeye waa inuu yahay wax la arki karo ama la taaban karo, cayn la waa inuu yahay. Laba, meesha uu ka galayo meel furan oo banaan. Meeshaa furan ama meel caadi wax uga galaan ha noqoto, ama meel naadir inay wax ka galaan ha noqoto. Meesha caadiga dee waa afka, waxna lagu cuno.
Meelaha salo ah, wabaalaq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Haddaadan soomanayn, biyaha sanka ku jiidayso aad ugu fogow oo kala dheerow. Laakiin haddaad sooman tahay, maya, maxaa yeele way kugu carari karaan, biyihii sanka galayna dhuntay u gudbi karaan. Darteed waxaa loogu diiday sanku dee meel wax laga caba ma aha sida caadiga ah. Un qofan xanuunsan oo faleeba loogu rakibay un ma ahane, waxaa lamida meel kasta oo gudaha u duleesha, meel kasta oo gudaha u duleesha oo ay wax maraan. Kadib doodda waxaa iman doontaa meelaha qaarkood duleel gudaha u dhaca ma leedahay mise ma laha? Indhaha imanaya, dhagaha imanaya iyo kuwa lamidka. Indhaha ma u duleelaan dhuunta? Haddii la yidhaahda maya, wixii indhaha lagu shubo soon ma jebinaya, xataa haddaad ka dareento jirkaaguba qabowgaad marisay, gudaha waa ka dareemi kartaa. Haddii dhagihii la yidhaahdo uma duleelaan dhuunta, waxba uma dhibayso. Dabcan ma u duleelaan mise uma duleelaan dooda ah, dictoorkii baa joogo, ani takhasuskaygii maho, ma doonayo inaan galo muranka culummada ee ka jira. Lakiin waxaan rabaa inaan idhahdo muranku wuxuu ku salaysan yahay xaggan kore. Haddii la yidhaahdo wixii meelahan galaya dhuunta inuu aado way, sanka la garay, laakiin indhihii iyo dhagaha wixii lagu shuba goojooyinka lagu dhibeeyo, haddaan nidhaahno dhuuntay u duleelaanna, soonka way jebinayaan hadday gudaha galaan. Haddaan nidhaahno uma duleelaanna, dhegtu waa duleeshami kartaayo cillad intay ku timaado xuubkii xirnaa waa duleeshami karaa, kaasoo kale soon ma jebiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo sida sankay duleelku u furan yahay, wixii lagu shubay halka gaaro waa jebinaya. Haddaba meesha ay tahay inuu gaaro waxaan ahayn meesha duleeladaas noocaas ee furan waxaan ahayn, soonka waxba uma dhibaan. Gudadaa wax la geliyey, garabka wax la geliyey. Asxaabina markaan halkaa kadib marayno jihaadaad masaa'il oo anagu shaaficiya noqonaynaa. Madaxa meel godan buu leeyahay, wax jawf la yidhahdaa jiraan way fuqahada culimadu aad u isticmaalaan. Jawfku waa wixii korkana ka dadan, gudahana ka xordanee ka duleela way. Halkan laabta iyo calooshu korka waa ka dadantahay, gudahana waa ka xordanta. Madaxu korka waa ka dadan yahay bay yidhaahdaan, gudaha hoose maskaxduna way duleeshaaye way xordanta. Saa darteed wixii kor ka gala, nabar ku yiilay iyo boog la dhay iyo ka gala, jawf iyo gudu galay. Qaybta saddexaad ee gudaha ka bannaan waa qaybtan aagga la yidhahda kaadi haysta iyo ubucda iyo la yidhaahda wey. Ubucdu waxay imanaysaa ama gadaal wixii lagaga shubo oo hoos u dhacdhaca ma jebinayaa? Cinda asxaabina haa, nacam. Mar kastana asxaabna shawaafic khilaaf lagama waayo masaa'ilkaas, sababtoo ah jawfka waxa la yidhaahdo meeshii godan oo dhanba mise godnaanta waa inay u dheer tahay waxaan galay meel shiidaysa oo beddelaysa sida calooshii iyo wey. Arrintaasaa saamayn ku leh cinda culamada dhexdooda. Waxaan rabaa inaan idhahdaa marka meesha ay gaarayso waa meelaha godan inay tahay, halka ay maraysana irid furan waa inay tahay, waxa marayana wax cayn oo ilay qaban karto ama la taaban kara waa inuu yahay. Intaasoo dhan iyo inta kale waxaa furisaba waa inay qasad iyo ku talagal u yimaadaan, xasuusna ay la falgasho, waad xasuusan tahay soomkaagii waxaynu jebinaya inaad garanayso. Ma aqaana su-aashaadii fara badnayd haddii aan wada dul maray, wixii dhimaa waxaan filaya adaa dib ugu noqon karaya haddaad waqti u hesho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Sheekh, hal qayb aan dib kuugu celiyo, cirbadda, injectionska iyo faleembooyinka.
Hay, waa sax, waa runtaa, markii hore way ku jirtay madaxayga, laakiin Markuu warkiiyo mawduucii baahay baan kala halmaamay. Mas'alada nafaqa qaadashadu, masaladu masale irbad maaha. In irbad intii xididka la geliyo dhiig laga soo qaado mushkiladu maaha. In inta la geliyo wax ama biyihii lagu gelinayey jidka u furaya ama dawo kale oo xanuun baabi'iya laga siinaya maaha masaladu. Masaladu waa baab kale, faleebooyinka nafaqada iyo enerjiga marka la yidhahdo. Sharcigu wuxuu diiday cunnadii cabitaanka. Cunnadii cabitaanka haddaad nusuusta ku xeeran akhrido, soomka waxaa la dhiiri gelinayaa calool bannaan qofku uu gaajo dareemayo oonna uu dareemayo. Saa darteed baa markii laxogay laga digayay dunuubta iyo macaasida soomka la xiriirta iyo dhibkay u geysanayso, xadiidka Abu Hureyre Nasaa-i wariyeena saxiixa waa kii uu ahaa: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Soomka haddaba oon iyo gaajo wataa, cunnadanna dhereg iyo oonbax bay wadataa. Haddii si toosa loo cunay baa laga hadlay, haddii si dadban loo nafaqeeyo qofkii oo uu jirka qayb ka mida ka qaato wax booskii cunnadii cabbitaanka gelaya, mas'aladaa cunno iyo cabbitaan toosa maaha, laakiin qiyaaska qaacidadu wuxuu keenayaa haddii wax booskii cunnadii cabbitaanka gelaya la qaato in xukunkoodii la siiyo uu soonka jebiyo. Saa darteed irbadii faleebo isku wada celceliyo, gaar ahaan faleebooyinku hadday tahay midda enerjigii iyo nafaqada ee qofka booskii cunnadii cabbitaanka u gelaya, qiyaaskaa wuxuu keenayaa cunniyo cabbitaan toosa maaha, laakiin waa iyagii oo dadban baahidiina daboolaya. Saa darteed wuxuu wixii booskiisii galaa baahiduu daboolayeyna daboola, wuxuu ku habboon yahay xukunkii uu lahaa in la siiyo. Saa darteed kuwaasaa soonka jebinaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Jawaabtaas waafiga ah. Su-aashan xigta waxaan jeclaan lahaa inaan ku aadiyo Doctor Saadiq. Doctore, xilliga la sooman yahay ama bisha Ramadaan ama waqti allaale waqtiga kale uu qofku soomo, soon sunna ama soon qada ah, laba waqti ayaa u badan waxay dadku wax cunaan: afurka iyo suxuurta. Adigoo ka fiirinaya angol caafimaad, maxay tahay talooyinka caafimaad ee aad siin lahayd dadka saa'imiinta ah inay ilaaliyaan xilliga ay afurayaan ama xilliga ay suxuuranayaan? Maxay tahay cuntooyinka aad isleedahay way u fiicnaan lahayd inay cunaan, ama waxyaabaha aad isdhihi lahayd waxay tahay inay ka fogaadaan, dabeecadaha ay tahay inay dadku ka fogaadaan xilliyada ay afurayaan iyo xilliyada ay suxuuranayaan, si aysan ugu geysanin wax dhibo caafimaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waxyaaba fara badan oo su-aashaada ka mid a waxyaaba uu khuduucahaya ama hoos tagahaya dhaqanka ay dadku leeyihiin iyo ummaduhu ay leeyihiin. Oo matalan hadda haddaad Soomaalida ku tiraahdo warsaambuuska iska ilaaliya iyo burka iyo dee wax aad u soconaysa ma aha. Waa dhaqankii oo waa waxyaabaha yimaada keliya Ramadaanka keliya lagu afuro. Si guud waxyaabaha faa'iidada leh timirta oo kale waana shay sunno ah, waana shay fiican marka ugu horeysa ee uu ruuxu ku bilaabahayo, leanna ruux waxaa laga yaabaa jirkiisu waa la kala duwan yahay. Meelahan aan joogno kale xilligu uu dheer yahay, waxaa laga yaabaa inay 9 iyo 10 ay saacado badan ay qaadato, laakiin waxaa laga yaabaa inaan la oomin baa dhici karta oo oon uusan inta badan uusan qabanin. Laakiin waxaa laga yaabaa in dadku ay gaajoodaan. Marka dadku inay timirta oo kale wax yar hal xabi iyo ay ka cunaan, ugu badnaan saddex xabo way iska fiican tahay. Wax la cabahayo oo kale inuu noqdo ama biyo ama waxyaabahan la yidhaahdo midhaha khudrawaadka ah ee tufaaxa iyo wixii lamid waxyaabahaas oo kale. Laakiin waxyaabahan biyaha la qasaya, sonkorta lagu qasaya, absolutely dadka waan kala talin lahaa inaan la cabin, laanno dhib weyn bay u geysanayaan ruuxa. Laanno ruuxu markuu wax sonkor badan cabo maanta oo dhanna uu soomanaa, Su-aashii markii aan isweydiiyey ugu dambeysay ayaa waxay ahayd, dadku way wada soomi karaan, laakiin say u wada afuri karaan bay wax ku jiraan. Inay faa'iidada caafimaadka helahayaan waxay ku jiraan say u afurayaan baa qaybka su-aashaada. Marka haddii intaad maanta o dhan soomanayd aad galaas biyo qasan ah oo sonkor ah oo bahalkii Soomaalidu ay biyaha aad intay sonkorta ugu qasaan la cabi jiray aad isku soo shubato meesha oo hal mar isdaba mariso, isla markaba jirku wuxuu soo deynayaa hormoonkii aan ka hadlaynay ee insuliinka ahaa buu soo deynayaa. Marka cirkay wuxuu isla wada tegahayaan, wax yar kadibna haddana hoos bay wada dhacayaan. Kadibna waxaad dareemaysaa daal iyo inaad lugmaysan tahay iyo tacbaannimo, inaad xataa kici karin. Soonka actually fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in aad xataa waqti dheer haddaad soonto aad waxba dareemin maalmaha ugu horreeya mooyaane. Oo weliba maalmaha ugu horreeya sababta dadku la daalahayaan waxaa weeye dadku waxay cunahayaan wey. Daalkaba iyo in enerjiga uu xumaadaba waa kow, laanno soonku aslan waa inaadan shaqadana una kaa yaraynin, waa inaad nashaad lahaato. Soomku waxa uu dheer yahay wax kale waa inaad maanta o dhan nashaadkaagu u taagan yahay. Haddaba marka aad afurayso waa inaad ku afurtaa waxaan sonkor lahayn, wax kastoo sonkor lahaad iska yaraysa. Cuntada cunaysan waa inaad tahay cunto yar oo macquul ah, waa inay noqotaa. Waa inaad afar saxan iyo shan saxan iyo maxaa bariisih iyo maxaa saliid ah iyo maxaa saambuusa iyo maxaa bur, haddaad waxaad cunayso faa'iidadii soonka ee sixiga ahayd ma helaysid, faa'iidadii caafimaad ee soonku lahaa ma helaysid, faa'iidadii ajirka Ilaahay ee aad gudatay waajibkaaga waad helaysaa. Hats waxaa weeye waa adiga Ilaaha iyo ikhlaaskaaga iyo oo soonku waxa weeye asawmu lii wa ana ajzi bihi weeye, Ilaahay baa iskale soonka oo cid kula og ma jirto. Laakiin faa'iide sixi ah, faa'iide caafimaad oo ka dhalanaysa ma jirto haddii aad biyo aad u sonkor badanna cabto, shaah sonkor badanna aad cabto, hilibna aad cunto, bahalkii la odhan jiray saambuuse fara badanoo wada saliidana aad cunto, maanta dhan gabdhuhu burro aad cunto. Waxaas waxa weeye. Marka dadku waa inay fiiriyaan waxay cunahayaan, dhaqamaday qayb ka tahay. Waa inay shan shay leeyihiin waxay cunahayaan oo asaasi ah. Carbohydrate-ku oo ah sonkorta iyo wixii la waa inay yar yihiin, waa inay badan yihiin waxyaabaha vitaminaad kale oo inta badan ka yimaada midhaha iyo khudradda, waa inay ku badan yihiin. Ruuxuu jirkiisu isugu dheelitirmo. Sonkortu waa inay yar tahay, saliidduna waa inay yar tahay, fiberiska wax la yidhahda ama fiberka waxa la yidhahdana waa in uu maaragtay badan yahay oo uu ku jiro. Yacni waxyaabo mucayan oo noocaas ah waa inay leeyihiin inta fara badan afurku, haddii kale ma keenayso. Maalish, dabkaaba iga sii yaraanaya. Marka haddii kale lama gaadhahayo faa'iidadii loo baahnaa ee uu iska lahaa waxa la yidhaahdo Ramadaanku. Taas waa ta muhiimka ah wey. Waana in de markeedii la afuro oo 12 saac baa ugu fiican soonku inuu yahay iyo wixii ka badan xaqiiqatan, leannu mar kasta oo daraasaadku waxay sheegayaan mar kasta oo soonku dheeraado 10 ilaa 12 saac iyo wixii ka badan bay faa'iidadiisa ugu faraha badan ku jirta ee caafimaadka, caafimaad ahaan ah. Gaaladuna hadda maalmahan caloriga in aad loo yareeyo, calorie waa wax cuntada markii la cuno laga helo oo aad loo yareeyo, ayay aad dadka ugula dardaarmaan. Sababtaasna waxa weeye bugaag fara badanna way ka qoreen hadda, aad u fara badan, oo ay leeyihiin weightkaaga yaree, caafimaadkaaga kor u qaad, cimrigaagana siyaadi. Yani cimriga in la siyaadiyo xataa soonku qayb buu ka yahay. Waa runoo de waa wax la qadarino hadda idin mili anugu cumriga waad ku daraysaan idinku, laakiin isaga oo caafimaad qaba haddaad ku darto iyo isagoo cudur qaba haddaad ku darto way kala duwan yihiin. Taas weeye. Suxuurta oo kale waa sidoo kale. Suxuurta markaad cunayso waad seexanaysaa habeenkii, midna waad soo jeedaysaa. Waa inaadan isdhihin berri baad soomaysaa ee cunto fara badan qaado. Taas waxay keenaysaa marar fara badan dhibaato la xidhiidha xagga weightka bay keenaysaa, laanno haddaad cunto fara badan hal mar cunto, haddana aad muddo badan gaajaysnaato, waxaa dabiici noqonaysa inaad cayilayso. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan nimankan waaweyn ee inta badan legdimaha iyo waad ku aragteen ee Jabaanka iyo laysu keena Chinaha iyo iyagoo aad xoog xoog badan, nimanka cuntada waxaa la siiyaa hal mar, halkaa mar baa waxaa la siiyaa 10 kiilo midkiiba, kadibna mudday ku qatanaanayaan. Markay gaajoodaan bay haddana cunayaan. Marka taas waxay keenaysaa marka uu 10 kiilo hadda cuno, wax alaale wixii insulin jirkiisa ku dhibay waa la soo dinaya, cuntadoo dhanna waxaa la gelinayaa jirka, laanna cuntada waa la kaydinaya. Marka la kaydinaya waxaa la gelinaya marka hore beerka. Beerka markuu buuxsamana waxaa loo bedelahayaa dux ama duhun ama maaragtay baruur. Baruurta marka jirka kalaa lagu kaydinhayaa iyadana. Marka haddii aad habeenkii istiraahda berri baad soomaysaa ee caawa ka dherag, Bahashu berrina waad rafaadi, waadna ku cayilaysaa cuntadii oo dhibaato fara badan hugaysa. Marka waa inay ahaataa cuntada cunaysa had iyo jeer mid tawaasunan oo xikmadi ay la socoto. Waa inaysan ku xadidin calooshu inta fara badan, laannu calooshu waa sidii rasuulku alayhi salatu wasalaam, maa malaa ibna aadam wacaan shara min batnihi, soomaali xadiiska, wax ka dhib badan calooshiisa uu buuxiyo ma jiro. Marka waxaa la yidhahdaa waa guriga calooshu, waa guriga cudurka la yidhahdaa. Cudurka gurigiisana waxaa ka dhigay wax la gelinayo, wax kale iyadoo sideeda cudur ma wadato, waxaynu gelinayna wey. Marka waxay u baahan tahay labada xilliba ruuxu waxa uu cunahayo inuu ka fiirsado, inta badan uu caqligiisa isticmaalo, laakiin yuusan calooshiisa isticmaalin. Waxa uu cunahayana inay noqoto cuntooyinka inta badan shantaa qaybood ee proteiniska iyo vitaminiska iyo fiberiska ay u horeeyaan. Ma garanayo luuqadan aan ku hadlahay marka qaarkood soo dhexgelinaya dadku inay wada fahmahayaan, laakiin ha layga raalli ahaado haddii qaybo ka mid a, inkastoon ku dadaalay inaan Soomaali aan ku sheego, haddii qeyr carabi noqdaan, qaarna Ingiriis noqdaan. Aad baad umahadsantahay.
جزاك الله خير الجزاء. سؤال degdega haddaan raaciyo barnaamijka afurta iyo suxuurta. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sunneeyey ama waxaa sunna ila looga dhigay inaynu ku afurno, aynu ku bilowno afurka timirta. Maad garanaysaa, adigoo barnaamijka bilowgii hore ku sheegtay in waxyaabaha cibaadaadka ah inta badan aysan qasab ahayn in loo raadiyo wax muwaafaqeeyo oo scientific ah, haddana miyaad garanaysaa wax faa'iide ah oo gooni ood is leedahay timirtu ay leedahay, ama soonka ha ku koobnaato ama si guud ahaanay timirtu ha u lahaato, waa is leedahay waxay noqon kartaa xikmad ka dambaysa in lagu booriyo dadka saa'imiinta inay timirta ku afuraan?
Middaa hore aad ku bilowday wixii aan ka ahayn ee ah xagga diinta in ay dee fiican tahay, talabaadna ay tahay inay carbohydrate fara badan leedahay oo ay sonkori ku jirto, ta kalena ay alyaafna way ku jirtaa ama waxa la yihahdaa fiberskuna way ku jiraan iyadana oo sidooda faa'iido u leh. Labadaa faa'iido oo tan sonkortuna dee sonkorteedu way xadidan tahay inta badan. Sonkortu sonkor oo hadda lasoo iyada glucose toos lasoo dhamaystiray ma aha oo lasoo saaray, way kala duwan yihiin sonkoruhu, inkastoo dhammaantood ay dhibaato leeyihiin oo qaybo fara badan glucose, maltose, lactose, waxyaaba kuwan caanaha ku jira way kala duwan yihiin. Waxaa ku fiicnaan lahaa nin oo khabiir oo maaragtay zaraaci ah oo zaraacada ku takhasusay inuu wax toos caafimaadka u khuseeya maaha, laakiin waxaan ogahay in iyada iyo malabka iyo waxooda dhan haddii la badsado dhibaatadooday leedahay intaan caafimaadkooda la gaadhin. Marka ruuxu waa ku afuri karaa, laakiin waxaan qabaa in la iska yareeyo iyada laftigeeda oo aan sida loo cunin sambuus oo kale.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaan jeclaan lahaa inaan u leexiyo xagga Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekhana, waxaa jirta xaalaad aan marar badan ahayn xanuun joogto ah, laakiin la soo dersi kara qofka sooman, lana dhihi karo waa xanuuno ama ay salka ku haya xanuuno waaweyn ama iska ah waxyaabo marmar soo baxa lana xiriira caafimaadka. Waxaynu jeclaan lahayn marar badan, maadaama ay soo laalaabteen su'aalaha la xiriira qaab saameyn intee la eg bay ku leeyihiin soonka. Haddaan tusaale usoo qaato dhiigga oo qofka ka yimaada siyaabo kala duwanba ha uga yimaado, ama ha noqoto wax muday oo duray, ama ha noqoto sangororka, ama ha noqoto dhiig siyaabo kala duwan mataqaanaa u yimid. Weliba qaybta dhiigga ah markaan ku jiro aan xoogga sii saaro su'aal in badan soo lalaabato oo ah dadka ilkahu iska bixiya. Marar badan waxaan ognahay iliga oo la iska bixiyo wuxuu keenaa in dhiig fara badan ama dhiig ilaa xad aan dhihi karno waa badan yahay uu ka yimaado qofka. Xaalaadkaas aan sheegaya waxaa kaloo ka mid ah mantaqa, ama ha noqdo mantaq la iska keenay oo qofku lalaba ay u geyso, ama ha noqdo mantaq iskii ooga yimaada. Mararka qaarkood barnaamijka bilowgiisa hawl aad kusoo qaaday oo ah miyir daboolka. Xaalaadkaas aan dhihi karo waa xaalaad cudur joogto ah laga yaaba inaysan ahayn, qofka asagoo caafimaad qaba soonkuna si fiican oogu socdo inay la soo darsaan laga yaaba. Xaalaadkaas aan tilmaamay tusaale, ama haddii kale ay jiraan kuwa lamid ah, saameyn intee le'eg bay ku leeyihiin soonka xukun ahaan diiniga?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masalada aad weydiisay waa laba qaybood.
Qaybna waa mataga, qaybna waa dhiigaga. Dhiigga qofka ka yimaada ee soonka wax u dhimee jebiya ka dhiig ahaan waa dhiigga caadada ah ama dhiigga umusha way. Dhiigga kale qofka ka yimaada meeshuu dooni ha ka yimaado, sangaror ha ka yimaado, nabar ku dhacay ha ka yimaado, qaliin loo sameeyey ilig la bixiyey ha yimaado, dhiig laga qaaday oo isagu bixiyey oo qof u shubay ama isaguba baaritaan caafimaad u gelaya ha yimaado. Dhammaan waxyaabaha dhiigka imanaya ay soonka ma jebiyaan. Hadday duruuf xanuun iyo caafimaad leeyihiin, qofkuna uunan ku soomi karin oo soonku dhibayo, markaa qofku waa afuri karaa oo faman kaana minkum mariidan buu gelayaa, khiyaarkiisuu ku afuri karaa. Haddii naftiisa inay halaag iyo uga baqayana, afurku waajib buu ku noqonayaa sidii xanuunada kale oo dhanba xukunkoodu ahaa. Laakiin dhiiggaa imanaya, ama ha la istoobo, ama sanku ha gororo, ama nabar ha kugu dhaco, ama qaliin iyo ilig la bixinaya sabab ha u noqdo, ama adigu dhiig iska qaado baaris u tag, ama qof dhiig u shub, soonka ma jebiyaan. Soonka labadii dhiigee jebiya waa midka caadada gabdhaha ka yimaada iyo midka dhiigga umusha. Intaasaa soonka jebisa, inta kale ma jebiyaan. Taasi waa masalada markaan ka eegno dhiigga siyaabaha kala duwan u yimaada. Haddii eegna qaybta labaad ee mantaga ah, iyadoon la eegaynin waxaan la mantagay muxuu yahay, ma cunna, ma cabitaanba, waxyaaba kaleoo gaaso iyo caloosha ku dhashayba, ma dhiigba, ma biya, iyadoon la eegin ka mantag ahaan xukumkiisu, haddaa adigu iska keentana soonkii waa kaa jabaya. Hadduu isagu iska yimaad kusoo dhaafo oo kaa tambato ama aadan kuba talagelinna, soonka ma jebinayo. Marka adigu iska keentee soonku jabo, haday duruuf iyo xanuun ahayd, qofka xanuunsan inuu afuro waa loo ogolaayo, ma dambaabaysid. Laakiin haddii aadan xanuunkii afurka baneeyanaya ahayn, waa dambaabaysaayo soonkiisii jebiyey baad noqonaysaa. Soonka in la kala qaado iyo jebintiisa mantaga kaska ula kacahiyo adigu iska mantajisa iyo midka kusoo dhaafayna, xadiidka Abi Hureyra radi Allahu canhu ardaa oo nabiga ka wariyey sala Allahu aleyh alih wasalam. Waxaan filayaa labadaa qayboodun bay ahaayeen, ta miir daboolanka iyo miir beelku horey baan uga soo hadlayoo hadda ku celis uma baahna. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekhana, aan su'aal yara raaciyo. Aan arko dad fara badan inay ku soo celcelinayaan su-aasha ay ugu soo weydiinayaan xagga chatka. Waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban aad dul marto axkaamta saddexdan qaybood ee soo socota, oo markaan soo koobay aan u arko inay yihiin su-aalaha ugu badan ee loo soo celceliyo: uurka, haweenka uurka leh, haweenka carruurta nuujinaya iyo dadka qaba cudurrada ayna u saamaxaynin inay mataqaanaayay soomaan, ama cudurradu ha noqdaan kuwo weligood joogto ah oo aan laga rajo qabin inay kasoo caafimaadaan, ama ha noqdaan kuwo muddo kooban soconaya.
Alxamdulilah, dee arrimahan aad sheegtay laftoodu way kala baxayaan, inaan kala halmaamo way dhici kartaa. Masalada xanuunada haddii la yidhaahdo, waa laba qaybood, waxba kala maaha. Qaybi waa xanuun aan rajo laga qabin in laga caafimaado, waktigana aan lala soomi karin. Xanuun aan waktiga lala soomi karin, in laga caafimaadana aan rajo badan laga qabin. Xanuunka sidaasoo kaleeta cunaa la bixinayaa fidyada qof miskiina, maalintiiba hal miskiin ayaa beddelkeedii cunno la siinayaa. Xanuunada laga rajo qabo nooca labaad waa in laga roonaado, laga caafimaado, waa la afuri karaa, laakiin qadaa laga rabaa qofkii.
Hadday timaaddo dib ka timaaddo inuu caafimaad ka rajabeelo, qaybtii kale u wareegayaaye cunnada laga bixinaya. Qaybta kale su-aashaada ahayd, waxaan filayaa gabdhahan uur kale ama nuujinaya miyay ahayd?
Haa sheekhana.
Inta sharcigu oggolaaday inay afuraan ee fara badan waxaa weeye ilaa 7 qaybood. 4 qaybood qadaa laga rabaa markii labadan gabadha nuujinaysa iyo midda uur kale laga reebo. 4 inay qadeeyaan baa laga rabaa. Waa gabadha caadada qabta, midda dhiigga umusha u afurtay, qofka mariidka ee xanuunka laga roonaada ah iyo qofka musaafirka. Qaybna fidyay bixinayaan. Waa dadka sababtay u afureen waa yeelnimadii iyo xanuunka joogtada aan soo sheegnay. Afartaa iyo kuwan haddaad fiiriso, qaybna waxaa mideeya sababta loo afuray waa duruuf dhammaadsha leh oo laga bixi karo. Qaybna waa duruuf loo afuray dhammaasho iyo si looga soo kaban karana aynan jirin oynan muuqanin. Haddii aynu eegno gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, afartan duruuftoodu wakhti dhammaato bay sabab la wadaagaan. Saa darteed waxay raacayaan xukum ahaan kuwaasay raacayaan oo gabadha qadaa laga doonayaa inay qadayso. Aan baraarujiya qadaha iyo soonka waqtigiisa jooga qadaha ka fudud, waayo soomkan 30 ama 29 maalmood oo isku xigan yahay waa culays iyo dhib badan yahay. Qadaha laakiin soonkii ka tegey 30-kaba hadduu dhaafay, 10-ka bilood ee xiga hadday bishii 3 beri soonto, 10kii beriba hal maalin qofku wuu awoodi karaa, yarin yarna way u qadayn kartaa. Saasaa loo ogol yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhana. Su-aasha xigta waxaan jeclaan lahaa waqtiga oo kooban awgii anigoo qiimeynaya inaan su-aal weydiiyo Doctor Saadaq. Dad fara badan oo soomani waxay welwel badan ka muujiyaan arrin aad niqaashkeenii hore kusoo qaaday oo ahaa miisaanka oo kordha ama culayskooda oo kordha, oo aad maqlaysa dad fara badan ayagoo ka welwelsan oo leh anigu Ramadaanka waan ku cayilaa. Dadka welwelka noocaasa haya marar badanna aad dareemayso in Ramadaanku uu u suurtagelin waayo dad fara badan in activities ay markii horeeto culayska isaga dhimi jireen inay u suurageli weyso, ama dhalinyar hadday ahaayeen oo banooni soo ciyaari jireen ama gym la aadi jiray, inay Ramadaanku inuu waqtiyadiina soo xadido ama u suuragelin waayo. Marka talooyin hal mid horbaad noogu soo tilmaantay oo waxay la xiriirtay suxuurta, in suxuurta la iska yareeyo. Talooyin dheeraad ah ma siin kartaa dadka inta badan ka welwelsan in Ramadaanku uu u keeno miisaankooda oo cuslaada ama kordha, hadday tahay cuntada la xiriirto, hadday la xiriirto exercising, ama ma jirtaa qaab aad kula talin lahayd inay exercising u sameeyaan si ay mataqaanaa welwelku uga yaraado?
Bismillah. Waxay la tahay, ma garanayo sabab soonku hadduu ruuxu soonkiisa uu nidaamiyo oo uu ruuxu soon ku dhisan nidaam iyo system cunto cunid oo waafaqsan caafimaadka uu ku dhiso noloshiisa, inay activitygiisa xataa maalintii uu samayn jiray wax iska bedelayaan, ama tu shaqo ama xataa tu exercise hadday tahay. Marka koowaad, dhibaatada ina haysata innaka waxay ka mid tahay cayilku dhibaato Soomaaliyeed maaha, mushkilad inoo taalla aad uma aha, ama khaasatan gabdhaheenna iyo walaaladeen iyo reeraheenna uma taalla dhibaatadaas. Waxaa laga yaaba, bal waxaa laga yaabaa in mujtamaca Soomaaliyeed u arka inay tahay buuridu nooc fiicni aba inay qayb ahaan ka tahay. Laakiin waxaan la yidhaahdo inuu ruuxu weydkiisu uu kordho, oo iyada laftigeedu laba qaybood leh, waa waxyaabaha ugu badan ee risk factorska la yidhaahdo ama alcanaasir almaradiya, dhibaatooyinka caafimaad wadata ee la xidhiidha. Sidaa daraaddeed ruuxu wuu u baahan yahay inuu la dagaalamo si uu sixadiisu had iyo jeer ama caafimaadkiisa. Sixada iyo way kala duwan yihiin waxoogaa caafimaadku, ma garanayo Soomaali ahaan, laakiin way ka caamsan tahay sixadu ama maaragtay caafimaad qabku ama fayoobaantu. Waa fayoobaan weeye sixadu, waa in ruuxu uu fayow yahay oo caqli ahaan uu fayow yahay oo jir ahaan uu fayow yahay oo cudur ahaanna uu ka fayow yahay. Waxaasoo dhan baa fayoobi marka la isku dhahaa. Marka ruuxu marka uu buuran yahay, exercisena uuna samaynin, lama odhan karo waa ruux sixadiisu ay dhammaystiran tahay, lama odhan karo waa ruux fayow ma ahay haddii si kale loo dhigo la odhan karaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu hadduu exercise samayn jira uu sameeyo, haddii kale maalintii uu socdo 10, maaragtay 10,000 oo tallaabo. Wax jira bahal la yidhahda tallaabo tiriya oo dadku la isku xidho, haddana mobayladaba iska wadaleba, ruuxu inuu maalintii ku tirsado 10,000, 7500 ilaa iyo 10,000. 5000 hadduu ruuxu socdo, may 4990 tallaabo hadduu ruuxu socdo, waxaa loo ictibaarinaya ruux iska fadhiyey oo kale, ruux socday oo kale waa 4 kilomitr bar. Marka 4 kilomitr bar haddaad maanta socoto, inaad iska fadhido un ka soo qaad. Haddaad ilaa 7500 socotona, waad iska yar fiican tahay. 10,000 markaad gaadho, waxa weye markaasaa waxaa lagu odhan karaa waxaa tahay ruux active. 12,000 haddaad gaadho iyo wixii ka badan tallaabana, markaasaa waxaad noqonaysaa dadkan oo lagu ku tirinayaa dadkan ciyaartooyda iyo dadka noocaas oo kale. Sidaa daraaddeed ruuxu u baahan yahay 7500 inuu socdo maalintii soo u socdoba. Taasayna ahaan jirtay nolosha adduunka oo dhan waxay ku dhisnaan jirtay. Cuntooyinka xataa labada jeera wax soo saaray ma garanay in saddex jeer wax lagu cuno adduunka. Waxyaabaha la isweydiiyey ka mid tahay, waryaa inoo qadarinaysa adduunka waayadii hore, taariikha hore markaa dib u raacaan, inta badan qolyaha daraaseeya cuntooyinka iyo soonka, hadda gaalada waxa ugu badan ku mashquulsan yihiin waa soomanka. Iyagu waxay soomaan taqriiban saacaday soomaan, waxay dhahaan 16, 8 bay dhahaan, 16 bay qatanaanayaan, 8 bay cunayaan, laakiin biyahay cabaan. Intaasay nagaga duwan yihiin. Waxaa kaloo soomaan, waxay soomaan 5 maalmood bay si caadi ah u cunayaan, 2 maalmood waxay cunayaan cunto yaroo 600 oo kiilo calorie ah bay cunayaan, ayay qaadanayaan oo iska ilaalinayaan, calorieska yaraynayaan ay qaadanayaan, habay 600 bas ka dhigaan ama kas yaraynayaan. Mararka qaarkood sidii soonkiiga ahaa ee Sabtidii Axaddii oo kale ay ka dhigahayaan oo saas kale u sameeyaan. Marka waa wax aad hadda buugga adduunka waa dhaweyta ugu gadis badnaa wuxuu ahaa baan umalinayaa buug, muxuu ahaa magaciisii, reer galbeedka oo dhan, waa buug ka hadlahayay buu ahaa, soonka ka hadlahayay. Marka si aad isaga yarayso waa inay jirtaa nolol aan ku xidhnayn bishan keliya, nolol dhammaystiran oo 12-ka biloodba ah oo aad iskaga yaraynayso ama aad kula dagaalamayso inuu jirkaagu ama weightkaagu uu kor u kaco, taasoo ay ka dhalanayaan amraadda inta ugu badan. Mar kasta oo 1 kiilo, masalan haddii aad tahay kiilooyinka hadda dheerarkaagu hadduu yahay 170, waa in weightkaagu uu noqdaa ugu badnaan waa inuu noqdaa 69 ama 68. Waa 2 kiilo waa inaad ka yar tahay inta boqolka dheer dheerarkaaga. Masalan 190 ruuxa ah waa inuu noqdaa 88 kiilo, saasoo kale. Haddii laakiin intaad aad tahay 160 dheerarkaagu hadduu yahay, weightkaaguna uu noqdo 90 kiilo, dhammaan waxaad curdo u tahay ama aad sugaysaa inay kugu dhacaan inta ugu badan amraadan dadka oo dhan ku dhacda ama foolka waxaa loo yaqaana cudurrada bulshada sida dhiigkarka, sonkorta, cudurradan wadnaha ku dhaca faraha badan ee kala duwan, cholesteroolka oo jidhkii ku bata, lafa xanuunka iyo rheumatismka iyo maaragtay isgoysyada adigoo maaragtay, iyo waxyaaba la xidhiidha xagga nafsiyaadka oo ah depressionkii iyo in naftaadu ay xumaato, habeenkii inaad khuuriso ay ka dhacdo maaragtay, xataa waxay yidhahdaan hadda respiratory hole oo naftu ay kala yar xidhxidhanto. Waxaasoo dhan baa kugu dhalanaya inay khuuro la timaado, xataa dadka kale guriga kula joogay marka ay ku dhibsadaan oo iyakana aad hurdadii ka xumayso oo markaa problem, family problem badan iyo carruurtii aad ku abuurto. Marka waxa ugu fiican waxa weeye wax ku xidhan inaysan ahaanin Ramadaanka keliya, ay noqoto wax ku xidhan sanadka oo dhan. Ramadaanku waa shayga ugu wanaagsan ay dadku wada faraxsan yihiin. Waxaa lagu faraxsan yahay lisaa'imi farxataan maarata xaggan iyo xagganba. Taa keliya maaha, waxaa kaloo ruuxu ku faraxsan yahay cibaadadani inay tahay cibaadadii uu Ilaahay iska leeyahay ugu dhow yahay mar walba. Marka ruuxu inta badan farxad niyadeed buu dareemayaa marka uu sooman yahay. Sidaa daraaddeed waa inaka sugila Ilaahu sanadka dambe na gaarsii. Inay cimro dheerar kaa ahaato maaha Ilaahu sanadka na gaarsii, laakiin waa inaad tahay baahi aad u baahan tahay Ramadaankii inaad gaadho oo si aad cibaadada oo sadaqadii ay u badato oo wixii kale oo dhan. Waxyaa fara badan baa yaa ku xidhiira Ramadaanka xaqiiqatan oo wanaagaho Oo aad u macaan. Marka laakiin waa inaad jadwal yeelato sanawi caafimaad ahaan oo aad dhammaystirto, suxuurtiina aad iska yarayso oo aadan sidan caadiga ah ee aad u cunayso aadan u cunin had iyo jeer. Hilibyadan faraha badan ee cunana la yareeyo oo wax laga bedelo systemka nololeed aynu u noolahay ee cuntadeenna. Bariiska in meesha uu ka baxo ama la yareeyo, iyo baastada, labadaa shay iyo hilibka, saddexdaa dad cunahayaay oo cuntadooda ay u badan tahay inay weyd kaba calaacalaan ma ahayd, ama ha yareystaan ama ha daayaan. Waa in la yareeyaa waxan, waa in lagu bedelaa khudrad meesheedii, oo khudrawaadka iyo midhaha waa in lagu bedelaa, tufaaxa, cambaha, qaraha, waxyaabaha noocaasi waa inay dadku aad u farabadsadaan. Waxan kalena waa in waxyaaba yar laga cuno. Waxaan isleeyahay haddii marka uu ruuxu la yimaado go'aanna, waa inuu la yimaadaa, waa wax dhib badan. Sida Ramadaanku ugu baahan yahay niyo iyo go'aan adag, ayaa waxaa u baahan niyo iyo go'aan adag agso weydkaaga inaad adigu aad joojiso. Laakiin haddaad tiraahdo inteedana iska cuni habeenkii oo dhanna saddex jeer baan usoo toosi, damooji. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, doctore. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan u leexiyo, annagoo waktiga uu zaa'id inoo hayo, xagga Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekhana, Allah subxaana wa tacaala aayadahan ku saabsan ka bilaabatay "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat" ilaa iyo "shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan". Aayadda shahru Ramadaana waxaad arkaysaa qaybta ugu dambeya, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra". Waxaa laga dhadhamiyaa aayaddaas ama waxaa laga dareemayaa in Allah subxaana wa tacaala uusan addoomihiisa uusan saaraynin wax culays ku ah oo aysan awoodin ama awoodooda ka baxsan. Allah subxaana wa tacaalana uu rukhsad u siiyey dad allaale iyo categoriska ama gruubyada dadka ee aan wax awoodin. Aayadda ka horeysa waxaa marar badan laba jeer kusoo laabatay boggaas "faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin". Dadku inta badan way fahmeen ama barnaamijka bilowgiisa waad kusoo sharaxday mariidka iyo categoriska ay leeyihiin iyo qaababka loola dhaqmo. Su-aasheedu waxay tahay, qaybta safarta ah maxay tahay xadda ama waxa lagu xadeeyo mashaqada safarta ah ee u fasaxaysa qofka inuu mataqaanaa iska afuro, qofka inuu soomo iyo inuu afurona keebaa u wanaagsan, keebaa diinta Islaamku mataqaanaa loo jecel yahay inuu qofku sameeyo qofka safarta ah?
Bismillah, alxamdulilah. Waa sidaad sheegtay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Laakiin qayb kaloo saddexaad baa jirto ka dambayso, walitukmilu lcidda. Tiradanna waa tiro loo baahan yahay la dhammaystiro. Qofkii waqtigeeda ku dhammaystiri karana ku dhammaystiro, qofka ay duruufi ka hor istaagtana haddana loo dabciyo uu iska afuro, jaanis kale uu ku dhammaystirana looga baahan yahay. Marka tiradii in la dhammaystira mar walba waa la doonaya, ama si toosoo qada ah loo dhammaystiro qofkii waqtigeeda ku soomi waayey, ama si beddelkeedii iyo fidye la bixinaya lagu dhammaystiro. Qadiyadda safarku ee rukhsada sharciga ah iyo fududayntu ay ku xidhan tahay maaha qadiyad ku gaara Ramadaanka, waa qadiyad uu la wadaaga xaddiisu salaada. Salaadda qofka musaafirka ah kuwa afartaana inuu gaabiyo laba ka dhigo baa loo ogol yahay, inuu labada maalintii afar afartaana israaciyo, labada habeenkii iyo afar iyo saddexda kale ahna israaciyana waa rukhsad la ogol yahay. Taa iyo afurku waa isku xad. Waxna waa xukunku safar baa lagu xiray, waxna waa xikmadda ka dambayso. Safarku waa iska howlay culays badan yahay qofka musaafirka oo ah mashaqada iyo mashquulka haysanaya. Saa darteed mashaqadu qadarka ay tahayna aad looma xadayn karo. Dadka safarta gelayana dhibka iyo mashaqada qabsanaysa isku mid ma aha. Qofna safarkiisu waa safar kulul, ama waqtigu ku soo aaday dartii ha u kululaado, ama qaabku u safraya ha u kululaado, ama isaga duruuftiisa la xiriirtay caafimaad ha u adkaado.
Qaabna safarkooda waa niman madax iyo boqorriyo diyaarad ku safrayo, laga yaabo inuusan wax shaqaya hawlba qabanin. Nina waa nin safar oo gaadiid rarayo, jawaano saarayo, dejinayo, shaqa iyo hawl badan u taalo. Qof walbana xukun gaara dee looma jidin karo. Waa in la helaa qaacido guud way u badan tahay in culayskii iyo mashaqadii imanayso. Dee xaaladaha qaarkoodayna mashaqo jirinna iyadaa un lagu xambaaro la raacsiiyo. Axkaamtu markay tahay shariico guud tahay, waxa guud ee khaalibka ah la eegaa, wixii yar yara iska raacana dhibaato ma laha. Xadda safarkaasi marka intaa ka dhexeeya mashaqadii nuxurka ahayd ee xikmadda ahayd, maadaamaan la xadayn karin, astaan la xadayn karo oo xadda safarka ah baa lagu xidhay. Magaca safarkaana xukunka iyo rukhsadii lagu xiray. Marka safarkaasi sida igula dhow ee la tix raaci karo waa sida fuqaha badan oo ay fuqahada iyo shaaficiyadu ka mid yihiin qabaano, xad masaafa in lagu xiro. Markii dib loogu noqdo waqtigii nabiga iyo aqwaashii saxaabada iyo arbacata burad ay yidhaahdaan, afar gelin socod, subaxii hore la kalaho, markay kululaato meel la dego, haddana markay dabayshu iyo qabowga u jihaysata la kaco, haddana markay fiidki iyo la gaaro la dego. Waxay ku xadeeyaan ilaa xuduuddii 90 kilomitr. Hadday safar tahay qofku masaafo 90 kilomitr dhanna wuu aadayo, salaadiina wuu gaabin karaa, soonkiina wuu afuri karaa. Waxaana loo badiyaa safar intaa dhani. Safarkaaba sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay qatcatan min alcadaab, waa gobol cadaab ka mid ah. Gurigaagii ma joogtid, meel wax kugu diyaarsan yahay ma joogtid, meelaad kala taqiinad wax ka raadsan jirtay ma joogtid. Safar baa tahay markii la yidhahdo adaaba si uun hawiye kacsanaanayo, hawl iyo mashquul dareen iyo xaalad kugu furmaysa. Saas darteed masaafadaasaa lagu xadaynayaa. Ay badan tahay qadaruun mashaqo kamida inay soo gaarto. Qaybta labaad ee su-aasha, safarku in lagu afuro qasab ma aha, waa la soomi karaa haduusan qofka naftiisa khatar gelaynin, dee mashaqadu ka badato, uusan halaag ka cabsanaynin. Ayaamaha fadli badan midna lama itlaaqi karo, kanaa fadli badan lama dhihi karo. Waxay u noqonaysaa qofka. Qofna haddii bishaba la dhaafo qadaha mixnad iyo dhib ku noqonaya. Qofka inuu rabo wuuna soomi karaa, inuu safarta iskaga soomaa u fadli badan. Qofna hadhow inuu qadeeyo dhib kuma hayso. Soonkuna waxaa laga yaabaa hawle iyo waxyaabuu lahaa inuu ka yar carqaladeeyo, ka xanimo. Qofkaasna waxaa u fiican inuu iska afuro. Qofkay labaduba isugu mid yihiinna waanta suumu waa khayr bannaanaysa oo cibaadada iyo khayrka dedejintiisa. Wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikumti iyo fastabiqu lkhayraati, khayrka u degdegada baa ficnaanaysa hadday labada daraf sinmaan. Hadday daraf u badatana darafkaasa afdal noqonaya. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhana. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaanan gaarin gunaanadka barnaamijka aan ka cudur daarto akhyaarta sharafta leh barnaamijka soo qayb galay, oo qayb badan oo ka mid aan arkay inay su'aalo soo gudbinayeen isugu jira kuwa caafimaad iyo kuwa diini ah. Waqtiga oo ciriiri ah awgiis maanan awoodin inaan su'aalaha aynu ka wada gaarsiino martida barnaamijka martida inoogu ah. Balse waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaan ka ballan qaado akhyaarta barnaamijka ku taxan ee ku xiran inay heli doonaan fursado kale oo ay su'aalahooda insha Allahu tacaala ugu gudbiyaan kolba martida barnaamijka insha Allahu tacaala inala joogi doonta maalmaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo martideenna Doctor Saadiq Maxamed Daahir iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli inuu barnaamijka inoo soo gunaanado, anigoo u raacinaya codsi caam ah oo dad fara badan oo duruufo kala duwan sheeganaya, duruufo caafimaad, duruufo dhaqaale, duruufo kala duwan, inuu sheekhu insha Allahu tacaala inoogu soo khatimo duco caam ah oo dhammaanteen idan wada anfacda.
Bismillaah. Dabcan Ilahay cibaadada Allah inaga aqbalo, camalkeedana Allah ina waafajiyo. Waxayna faran dadaal, soonkana inaan ku dadaalo, qiyaamkii, cibaadadii iyo Qur'aan akhriskii iyo khayraadkan aan ku dadaalo.
Ducadana aan badinno, Ilaahay aad u barino, innaga nafteenna iyo dadka muslimiinta u barino, dadka iyo dalkii Soomaaliyana xaalada iyo duruufaha ka taagan iyo buuqbuuqa Ilaahay fitanka inuu ka damiyo. Inta wax isku haysana wixii ummadda dal iyo diin iyo dadkaba dantooda ku jirta Ilahay inuu waafajiyo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa dadka xanuunsan Allah xanuun ka qaado, Allah caafiyo. Inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta maqanna Allah soo nabad celiyo, inta baahanna baahideeda Allah tiro, Allah baahi tiro, risiq waasaxa siiyo. Ilahi subxana wataala dhammaanteenna khaatumada Allah inoo suubiyo, waafajiyo camalka khayrkana Allah inoo sahlo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
مناجم القيم.